Salaam saaxiibayaal, waa anigoo Cabdikhaaliq ah. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan farqiga u dhexeeya habeenkii iyo sidoo kale subaxii Liido. Waxaan isla aadi doonaa xeebta gees ilaa ka gees. Waxaan isla arki doonaa jawiga habeenkii. Ina keena.
Nabadii macaani oo udgooni.
Dad badan waxaa jiro habeen maa imaadaa, subax maa imaadaa ku wareersan macnaha, laakiin muuqaalkan idinkama hagri doono. Waxaa ku daawan doontaan jawiga saxda iyo habeenkii. Sida aragtaan gadaasheed waxaa ka muuqda dadyow aad u tiro badan. Habeenkii waxaa arkaysaa in meel kasta lagu iibinayo cuntooyin kala duwan. Cunugan da'da yar waa shaqaysanaya macnaha. Subax ma imaadaa mise habeenkii laba?
Habeenka.
Biyaha meeqaa gadaa?
Xabada nus.
Xabad nus door miya? Okay, xabad nus door waa sooma? Okay, xabadaana ka iibsan doonaa cunugan oo ku dhiirigelin doonaa. Yaa kuu soo dira? Hooyadaa waa miya? Shaqaysa saaxiib, insha Allah markaa weynaatan guulaa gaari doontaa insha Allah. Ya nambarkaaga ii sheeg, geli nambarkaaga.
Macaani udgooni.
Subax hore ma imaada Liido?
Maasha Allah.
Waa imaada sooma?
Maasha Allah.
Okay, waxaa kaa rabaa marka habeenkii iyo sidoo kale subaxii keebaa aad u qurux badan Liido?
Liida labadaba horta way shidan tahay.
Aad iyo aad.
Habeenkii iyo maalintiiba kalama dhacaan. Maalintii waxaa yimaado bulshada inteeda badan maalintii joogaan.
Subaxii yaa ka hadlaa.
Subaxii, haa, subaxii iyo habeenkii labaduba way shidan tahay, kalama dhacaan. Habeenkiina waa ujeedaa quruxda ay qabto, maasha Allah.
Aad iyo
Aaday u qurux badan tahay. Maalintii subaxii haddaa imaatidna jawi degan oo kaala araga iyo dad wanaagsan oo maasha Allah qurux badan, dadka waaweyn ay yimaada alisayda hore, aadayna u shidan tahay.
Marka adi ahaan maxaa dooran lahayd labadooda mid door haddii lagu dhihi lahaa?
Waana idinku soo Wallahi Aniga subaxiina waa imaadaa xilliga kolley suurtagal ii noqoto, habeenkiina waa imaadaa, laakiin subaxii maasha Allah ay tahay.
Subaxii aad dooratay macnaha. Subaxii aad u qurux badan.
Aad u qurux badan tahay. Adoo hadda soo baxaysay adigoo jawi qurxan haysto iyo xeebtayno ku dalxiisayno, maasha Allah, wallahi waa Maasha Allah, ujeedaa hadda caawa waa ujeedaa xilliga aan joogno.
Aad iyo aad. Nabadaa haysanaa macnaha gudaha. Gabadhaas fiiri. Nabad ma haysanaa?
Xilligay joogto waa ujeedaa, nabadaan haysanaa, maasha Allah, Allah noo siyaadiyo.
Nabadii macaani oo udgooni.
Habeenkii Liida markaa imaado waxaa arkaysaa kaamirmaano aad u badan halkaan ka shaqaysanayo, waqti ku qaadanayo inaad tijaabiyo subaxii iyo sidoo kale habeenkii. Marka adi waxaa rabaa codkaaga subax iyo habeenkii labadu waa qiime sooma?
Labadu waa qiime.
Midkaa perfect aa siinay aad dooran leed adi ahaan?
Subaxii iyo habeenkii ani ahaanteeda waxaa waa jibi haddii la habeenkaa fiican.
Fikirkaaga Ya?
Jibi haddii la waqti Waqti qaasida la habeenkaa fiican.
Habeenkii. Habeenkii maxaa arkaysaa meelo badan ee baalahan yaalan aadka u quruxda badan aa aragtaan. Tiim dhalinyara waxbaa iskaga shaqaysato. Bahalahan aadka u quruxda badan aa aragtaan waa yarkan qayb uu ka leeyahay. Baalahan hal qof baa isku leh mise hal waa la kala leeyahay?
Baaladan waa dad waa la isleeyahay baashaan.
Guud ahaan hal qof baa iska leh miya ama waa la kala leeyahay, qofba midoo leeyahay?
Hal qofaa isku leh.
Hal qof baa isku leh miya? Okay, waxaan qiimeynaynaa anaga habeenkii iyo sidoo kale subaxii. Subax hore waa imaad Liiga soo maaha? Okay, waxaa kaa rabaa marka habeen iyo sidoo kale subax keebaa dooran leed adi ahaan? Labada waa tijaabiso arag soo ma?
Horta subaxii waxaa waaye meeshaan cidlo waaye, habeenkii dadka imaadaan.
Aad iyo aad.
Habeenkiina qurxoon tahay, dad la macaamili karo macnaha.
Businesskiina habeen waa soo ma?
Businesskiina habeen waa.
Nabadii macaani oo udgooni. Nabadii.
Subax iyo habeenkii keebaa dooratay oo aad u qurux badan aa aragtay intaada?
Wallaahi ani habeen subaxdiina waa ganacsadaa, aroortii soo galaa, habeenkina waa ganacsadaa, waxba iima kala dugno. Labada ganacsiba waa isku wadaa. Gobolka dug igu dhaca waa joogaa ilaa 6 saac, nabadgelya uga tagaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ganacsigeena hadda qofla arka wuxuu Ilaahay u calfo way qaadataa.
Maasha Allah. Marka
habeen iyo maalin iima kala dugno.
Liida habeenkii waa taa aragtay, waxaa inoo dhiman subaxi. Subax talo habeenkii ma ka duwan tahay? Muuqaalkan aa ku daawan doontaan. Ina keena, waxaa isla aadi doonaa subaxi. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaa isla soo gaarnaa xilli subax ah. Waxaa isla imaanay qiimeynta subaxii. Xalay waxaa arkaya dad aad u tiro badan, balse haddeer waxaa arkayaa dad aad u yar macnaha. Sida aragtaan inta ragaa waxaa waaye biluun iskaga dhiilaya, dad aad u tiro yara halkan jooga. Xeebtan waxbaa xalay sidaa ogeedeen halkaasay joogta, bad haddeer waxaa waaye halkaasay joogtaa, waa way fogaata macnaha. Marka ina keena, waxaa waaye dadka dhexgali doonaa, Subaxii dadka halkaan imaada sababtay ku doorteen ayaa weydiin doonaa macnaha. Aniga vote-keyga ugu dambeeya waxaad doortay waa ogaan doontaan insha Allah.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooni.
Liida horta subaxnimo joogtaa? Xalay liida ma joogto mise subaxaan la imaada?
Daaiman subaxaan la imaada.
Subax kasta ma imaadin mise subaxii qaar le?
Subaxii qaar imaada.
Okay, haye, subax iyo habeenkee ku haystaa adi?
Ana subaxaa ku haystaa maadaama banooni ah.
Okay, habeen ma ku haystid macnaha?
Habeen Habeen jawigeeda ma fiicnana badda.
maxaa u diida?
Habeen waxaa waa xuntee.
Okay, laakiin subaxa doorat macnaha. Hadda intaa banooni iskaga dheelaysaan, waqti ku qaadanaysaan adiga asxaabtaada. Haye, adi aan ku weydiiyo. Subaxii iyo habeenkii kee ku haystaa inaad xeebta imaado?
Subaxii.
Subaxii. Subax maxaa u dooratay?
Subaxii adi qoraxda soo baxaysa arkay.
Sax.
Maxaa la leeyahay, banooniya iska baashaale xilligaas, mafahant?
Aad iyo aad. Saasaa u dooratay macnaha. Ninkaana waa kanaa. Haye, subaxii habeenkee ku haystaa?
Walaa aan jawigaan deganoo badda iskaaga haystaa. Ayaanta labadan bir xataa waa nagala celiyahay, badda waa naga xirneeday. Marka shalay iyo maanta anoo la fasaxay, isla marka horaa ka imaan. Laba biri aa nagala celiyaa imaan marka.
Labadaas bir maxaa dareentay?
Wallaahi labada biri waa ka xanaaqnay oo nabad inta la haysto, ummadda nimcada inta haystaa ma dareemayo, markay weeyaana dareemayo. Awalka hore xaafadayna saa ugu soo baxna toosaa meeshaa u imaan jirnay, waa iska baashaal jirnay, waa iska naqa jirnay. 20 checkpoint aa nagala celiyaa, saa usoo soconay marka u dambeysay dabaqaana nagala celiyay oo Cali Maade. Laba beri oo kusoo go'nay maanta, maasha Allah, waa noola furay, jawigana iska qaadana.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooni.
Subaxii iyo habeenkii kee baa aad u jeceshahay inaad timaado xeebta?
Subaxdii aan jeclahay inaan ku nunuusado oo aan galo ama aan ku dabaasho.
Maxaa ku doorataa la isdhihi karaa?
Waxaan ku doortay maadaama qof oday aan ahay in macnaha hadday macnaha tahay ay zaa'id tahana aad ka naqan karto, haddii lagu dabaalan karo lagu dabaalan karo taa.
Macnaha saasaa u dooratay subax waxaa waa.
Haa, subax haddana jawigeedu waa degan yahay. Waxaan maqli jirnay in baddu habeenkii galabtii ay neebsato oo gadaal u tagto, subaxniina inay saas u soo neebsato. Saasaan maqli jirnay.
Ma imaan jirta waagii horey bad, ma imaan jirta mise?
Waa imaan jira, waagan dhalinyarta ahaa jira, waa imaan jira, waa ku dabaalan jiray, subaxdaas leena imaan jiray.
Ma jirtaa waxay ku kala duwan yihiin waagii hore Liido iyo hadda?
Ma hadda ma kala sheegi karaa taas.
Taas,
kala sheegi karaa, laakiin subaxdii uun baan jeclahay inaan soo booqdo haddaanba imaanayo, laakiin uma badni.
Maasha Allah. Subaxii waxyaabaha cajiibka ah Liida aad ku arkayso waxaa ka mid ah meel kasta in lagu gadaayo malaay.
Macaaney oo neecaw udgooni.
Haddii aad Afgooye joogto, meel kasta waxaa arkaysaa subax hore inay khudaar taalo. Laakiin magaalo xeebeed markaad joogto, meel kasta waxaa arkaysaa inuu yaalo malaay, sida khudaartii oo kale subaxii. Sida aragtaan, goob goob qof kasta goobtiisa oo ag fadhiya, adan wuu iibsanaya macnaha. Alxamdulilah, waxaan Liidaa laga soo bixiya aragtaan. Sida aragtaan, meel kasta waxaa lagu iibinayaa malaay, laakiin dadka malaayga ka shaqeynaya waxay u baahan yihiin energy. Halkan waxaa yaala liin bambeelmo. Waa dalagga dalkeena. Dhammaan waxa inta yaal macnaha dalagga dalkeena waaye. Saddex baa rabnaa. Meeqa waa hashi xabo?
Halka xabo 75 waay.
75 senti waay.
Tiim socod Muqdisho to Afgooye, Muqdisho to Balcad. Shanta maalin ee maalinlaha ah xeebta Liido degmada Cabdicasiis, exercise-ka maalinlaha ah. Shanta maalin waxaan nafsadeyda ku baraarujiyey inaan geeyo xeebta Liido exercise jimicsiga guud ee general. Ee maanta ninka odayga ee Cabdi Vlog ee youtuber-ka weyn ee caanka ah ee sida voluntary-ga ah xataa bulshada u dhex galo una soo gudbiyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin bini'aadanka, qaybaha skills-ka ama ganacsiga ama tadawurka nuucay tahaba ee nafsad ahaaneed, one by one. Maanta ayaan la kulmay, waxaan leeyahay keep going, horuu soco, waanu kugu xirnaanaynaa. Guul iyo gobonnimo. Thanks.
Waxaan isla soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Dabcan muuqaalkan haddii aad ku soo raaxaysato muuqaalka, like saar, sidoo kale fadlan subscribe saar, waa ii dhiirigelin. Aad u mahadsan tahay. Ani ahaanna waxaad doortay subixi. Sababta u doortana waxay tahay qoraxda soo baxayso, dadkiioo aad xeebta ugu yar, neecaw aad u qurux badan xeebta ka soo baxayso. That's why I'm juice.